Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobada aanu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan sababta ciidamada Puntland uga baxeen gobolka Sool xilligan oo ay Somaliland isku diyaarinayso guluf ciidan oo ay ku qaado Laascaanood. Gobolka Tigreegana waxaa dib uga bilowday dagaal u dhexeeya Tigreega iyo Amxaarada. Maraykankuna waxa uu ka waaniyey Israa'iil inay weerar ku qaadda Iiraan. Daawadal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Guud ahaan ciidamada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ka joogay gobolka Sool ee Somaliland ayaa halkaasi ka baxay, islamarkaana dib ugu noqday magaalada Garowe. Ciidamada Puntland oo taageerayey maleeshiyaadka huwanta ee ku sugan Laascaanood iyo deegaanada galbeedka ka xiga sida Guumeys ayaa halkaasi ka guuray, dibna ugu noqoy deegaanada maamulka Puntland. Ciidamada Puntland ayaa la sheegay inay halkaasi kaga baxeen amar ka soo baxay maamulka Puntland ee Soomaaliya, kaasi oo ah inay si deg deg ah dib ugu laabtaan xeryahooda deegaanada Puntland. Ilawareedyo ciidan ayaa warbaahinta u sheegay in amarka la siiyey ciidamada daraawiishta Puntland uu ka dambeeyey wadahadal dhex maray dowladaha Itoobiya, Ingiriiska oo dhinaca iyo madaxda maamulka Puntland, kuwaasoo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni culays ku saaray inuu ciidankiisa kala baxo gobolka Sool, iyagoo u sheegay inaanu indhaha ka qarsan karin in waxaa xilligan ka jira Laascaanood aanu ahayn maamul ay dhisteen dadka deegaankaasi, balse Laascaanood ay gacanta ugu jirto kooxaha xagjirka ah, kuwaasi oo ay halkaasi u joogaan Cabdimadoobe iyo Jaamac Kuutiye oo dowladaha caalamku og yihiin ururada xagjirka ah ee ay ka tirsan yihiin. Sidaasi awgeedna loo baahan yahay inaan fursad loo siin inay isku ballaadhiyaan deegaanada gobolka Sool oo laga hortago, taasina u baahan tahay in haddii laga maarmi waayo ay dowladda Somaliland dib awood ciidan ugu qabsato. Sidaa daraaddeedna looga baahan yahay inuu ciidankiisa kala baxo halkaasi, arrintaasi oo sida muuqata uu aqbalay islamarkaana uu markiiba fuliyey. Itoobiya, Ingiriiska oo saaxiib la ah Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hortegaya in Laascaanood si buuxda gacantooda ugu dhacdo kooxaha xagjirka ah ee Al-Shabaab ka mid tahay, taasi oo haddii ay dhacdo khatar ku ah amniga dalalka gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Itoobiya, Kenya iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Itoobiya wixii ka dambeeyey diidmada heshiiska badda ee dowladda Soomaaliya si gaara u soo dhoweysay Puntland ayaa sida la fahmi karo arrintaasi uga faa'iidaysatay inay ku qanciso maamulka Garowe inuu ciidankiisa ka saaro gudaha Somaliland, gaar ahaan deegaanada ay ka joogeen gobolka Sool, si dowladda Somaliland si fudud dib ugu qabsato magaalada Laascaanood, iyadoo hadafka Addis Ababa uu yahay inuu iska mooso khatarta kaga iman karta kooxaha xagjirka ah haddii aanay Somaliland si rasmiya ula wareegin gacan ku haynta magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee gobolka Sool. Dhanka kale, waxaa jiidaha gobolka Sool iyo magaalada Laascaanoodba isaga baxay maleeshiyaadkii beesha bariga gobolka Sanaag ee Warsangeli, kuwaasoo halkaasi u joogay inay taageeraan kooxaha huwanta. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinaya maleeshiyaadkii beesha bariga Sanaag ka joogay Laascaanood iyo galbeedkeeda oo galabta halkaasi isaga baxay si ay dib ugu laabtaan deegaanadii ay markii hore ka yimaadeen. Sidoo kale, maleeshiyo beeleedyo u dhashay Laascaanood ayaa isaga baxay furmihii dagaalka. Arrintan oo sababi karta in dhammaan maleeshiyaadka huwantu ka baxaan furimaha dagaalka ee gobolka Sool ayaa waxaa ka dambeeyey go'aanka maamulka Puntland ee Soomaaliya ay halkaasi kagala baxeen ciidamadoodii. Somaliland oo sanad ka hor Laascaanood uga baxday inaan ciidanku dhibaatayn shacab gadooday ayaa dagaal siyaasadeed oo muddo dheer qaatay kadib ciidankeeda geysay degmada Og, halkaas oo ay xilligan ka wadaan diyaargarow dagaal culus oo ay dib ugu qabsadaan Laascaanood iyo deegaanada kale ee gobolka Sool. Maraykanka ayaa ku booriyey Israa'iil inay isxakamayso islamarkaana ay ka fogaato inay xaaladda ka dhex taagan iyaga ee Iiraan ay uga sii darto, xilli ay xukuumadda Israa'iil ay sheegtay inay qaadayso tallaabo ay kaga jawaabayso weerarkii ay Iiraan ku qaaday dhulkeeda. Ma doonayno in xaaladdu faraha ka baxdo. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaan sii wadno taageerada aan u fidinayno Israa'iil si ay isku difaacdo iyo inaan ilaalino danahayaga gobolka. Sidaasi waxaa sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Antony Blinken xilli uu la kulmayey ra'iisul wasaare ku-xigeenka Ciraaq Maxamed Cali Tamiim.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isugu yeedhay golihiisa wasiirada ee dagaalka, taasoo markii labaad ee uu qabto kulan noocaas ah in ka yar 24 saacadood gudahood. Waxay soo taraya cabsida la xidhiidha in weerarkii jawaab celinta ahaa ee Iiraan inuu albaabka u furo dagaal ballaadhan oo dhex mara Israa'iil iyo Iiraan, islamarkaana ku baaha gobolka oo dhan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa u sheegay Netanyahu in Maraykanku ka qayb qaadanaynin weerar kasta oo rogaal celin ah oo ka dhana Iiraan. Dhanka kale, Israa'iil ayaa u muuqata inay go'aansatay inay qaaddo tallaabo ay kaga argoosanayso ciidamada militariga ee Iiraan iyo qaar ka mid ah taageerayaasheeda gobolka Bariga Dhexe ee ku sugan kadib weerarkii ay Iiraan ku qaaday Yuhuudda. Militariga Israa'iil oo u muuqda inay iska indhatirayaan baaqyada uga imanaya hogaamiyaasha caalamka ayaa sheegay Isniintii in Tahraan ay la kulmi doonto jawaab celin la xidhiidha weerarkii ay ku qaadeen Israa'iil ee ay ku soo rideen 350 gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo ay ka soo rideen gudaha dalkooda Iiraan. Taliyaha ciidamada Israa'iil Jenaraal Herzi Halevi ayaa sheegay in weerarka Israa'iil jawaab ka bixin doonto. Wuxuu sheegay in Iiraan ay la kulmi doonto cawaaqibka ka dhashay tallaabooyinkii ay qaaday, wuxuuna sidaasi sheegay xilli uu ku sugnaa koonfurta Israa'iil. Militariga Israa'iil faahfaahin badan kama bixin nooca jawaabta ah ee ay bixinayaan, inkastoo afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil uu sheegay inay tallaabadaasi qaadi doonaan marka ay go'aamiyaan wakhtiga. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa isna Isniintii sheegay in Israa'iil ay haatan joogto boos ka xoog badan kii ay maalmo ka hor joogtay. Britain, Faransiiska, Jordan iyo Sacuudiga ayaa ku biiray isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'iil si loo soo rido gantaallada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Dagaal ayaa dib uga bilowday dhulka ay ku muransan yihiin maamulada gobollada Amxaarada iyo Tigreega ee dalka Itoobiya. Aagaga ay dagaaladu dib uga bilowdeen ayaa xasiloonaa tan iyo markii la saxeexay heshiiskii nabadda ee dhammaadkii sanadkii 2022, kaasoo soo gebagabeeyey mid ka mid ah iska horimaadyadii ugu qadhaadhaa Afrika. Degmada Raya Alamata oo labada dhinac ay sheegtaan ayaa ka hor dagaalka waxay hoos tegi jirtay koonfurta gobolka Tigree, laakiin wakhtigaasi wixii ka dambeeyey waxaa qabsaday xoogga Amxaarada. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalku bilowday dhammaadka toddobaadkii hore, isagoo socday maalmo dhowra. Saraakiisha Amxaarada ayaa ku eedeeyey maleeshiyo isbahaysi la ah maamulka Tigreega ee TPLF inay soo qaadeen weerar ballaadhan. Hase yeeshee, madaxa gobolka koonfurta Tigree ayaa ku eedeeyey maleeshiya Amxaaro ah inay xabadda bilaabeen. Madaxa ismaamulka ku-meel gaadhka ee Tigree, Getachew Reda, ayaa ku eedeeyey cadow aanu magac dhabin oo diidan heshiiska nabadda inay weerar soo qaadeen. Waxa uu sheegay rabshadaha la soo wariyey in aanay u dhaxaynin ciidanka ismaamulka Tigreega iyo ciidamada dowladda ama kuwa gobolka deriska ah. Ma cadda haddii khasaare jiro, laakiin warbaahinta taageerta Amxaarada ayaa sheegtay in kooxaha Tigreega ay ku soo siqeen qaybo ka mid ah degmada. Dhowaan dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa sheegtay in dhulka lagu muransan yahay ay gacanta ku hayn doonaan ciidanka federaalku ilaa xal laga helayo. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warar lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.